Sawirkan aad u jeedid waa sawirka diyaarad 21-kii Disembar 1988-dii ku dhacday tuulo yar oo ku taalla Scotland. Soo dhicidda diyaaraddan waxaa lagu eedeeyey madaxweynihii hore ee Libiya, Mucamar al Khadaafi. Waxay ka soo kacday magaalada London kuna socotay Maraykanka. Waxaa saarnaa ku dhowaad 259 qof oo u socday si ay dhammaadka sannadka ula soo dabaaldegaan qoysaskooda, laakiin maysan ogeyn dadkan in safarkan uu yahay safarkii ugu dambeeyey ee ay galaan noloshooda. 30 daqiiqo gudahood diyaaraddii waxay isku beddeshay dab ka holcaya samada sare. Waxaa bilowday baaritaan ay ka qayb qaateen in ka badan 2000 oo baare, socdayna tobanaan sano kadib inta aan faraha lagu soo wada fiiqin madaxweynihii isku naanaysi jiray boqorkii Afrika ee Mucamar al Khadaafi. Haddaba maxaa ku dhacay diyaaraddan? Sidee loo qarxiyey? Maxaase Khadaafi loogu eedeeyey? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku lafaguri doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa mid ka mid a kiisaskii ugu yaabka badnaa taariikhda casriga ah. Waa kiiska caalamka oo dhan looga yaqaan musiibadii Lockerbie, musiibo horseeday cunaqabateenno dhaqaale oo lagu soo rogay dal Carbeed iyo muranno siyaasadeed oo aan ilaa maanta dhammaan. Si aynu u fahanno dhacdadan, aynu xogaa dib u noqonno, gaar ahaan 21-kii Disembar 1988-dii. Goobtu waa caasimadda Ingiriiska ee London. Maalintan oo ahayd maalin cimiladu ay qaboobayd kuna astaysnayd dhammaadka sannadka, waxaa garoonka diyaaradaha ku qulqulayay kumanaan qof. Waxaa ka mid ahaa dadkan tobanaan qof oo u yimid garoonka maalintan si ay u raacaan diyaarad Maraykan ah oo nooceedu yahay Boeing 747, oo diyaarad aad u weyn oo qaadi karta rakaab badan, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid a diyaaradihii ugu badqabka roonaa xilligaas. Shirkadda iska lehna waxay ahayd shirkaddii Pan Am oo ahayd mid ka mid ah shirkadihii duulimaad ee ugu faca weynaa Maraykanka. Diyaaradda waxaa saarnaa 243 rakaab ah, halka sidoo kale ay siday 16 xubnood oo isugu jiray shaqaale, duuliyayaasha diyaaradda iyo ilaalada amniga. Wadarta guud waxay ahayd 259 qof. Kalabar rakaabkaasna waa dhallinyaro aan weli gaarin 30 sano. Badankood waxay ahaayeen arday iyo shaqaale wax ka baranayay ama ka shaqaynayay dalka Ingiriiska, waxayna xilligan ku sii jeedeen dalkooda Maraykanka si ay qoysaskooda ula soo qaataan fasaxii Kirismaska. Dabcan inta badan rakaabku waxay ahaayeen muwaadiniin Maraykan ah. Waxaa sidoo kale weheliyey tiro muwaadiniin Ingiriis ah iyo qiyaastii 20 rakaab ah oo ka kala socday waddamo kale oo ay ka mid yihiin Jarmalka, Faransiiska iyo Hindiya. Wax walba waxay u muuqdeen inay ku socdaan si caadi ah, laakiin cidna maysan ogayn in safarkan uu noqon doono safarkoodii ugu dambeeyey. Qorshaha duulimaadku wuxuu ahaa mid fudud. Waxay ka duulaysay diyaaraddan magaalada London, waxayna ku jeeday New York. Waa safar isku xidhaya caasimadda boqortooyada Ingiriiska iyo bariga Maraykanka. Way kacday diyaaraddii markii uu gaaray jooggii ay ku duulaysay 30,000 oo fiit, lagana soo wareegay ku dhowaad 30 daqiiqo. Duulimaadkii ay uga soo kacday London ayaa hal mar si lama filaan ah waxaa dhacday musiibo kadis ah. 38 daqiiqo oo qura markii ay hawada ku jirtay, qaybtii hore ee diyaaradda ayaa qaraxday. Muddo ilbiriqsiyo ah diyaaraddii oo dhan qaybo qaybo ayay u kala go'day. Burburkeedii wuxuu ku duldaatay tuulo yar oo Scottish ah oo la yidhaahdo Lockerbie, waana isla tuulada magaca dhacdadan lagu lifaaqi doono. 259-kii qof ee saarnaa diyaaradda qof kama badbaadin. Musiibadii halkaas kuma ekaan ee burburkii diyaaradda oo u dhacayey si xawli ah oo argagax leh ayaa ku dul habsaday guryo ku yaalay tuulada Lockerbie, taasoo dhinaceeda sababtay dhimashada 11 qof oo guryahooda iska joogay oo aanba shaqo ku lahayn duulimaadkan. 270 qof ayaa naftoodii ku waayey dhacdadan, 259 rakaabkii diyaaradda ahaa iyo 11 qof oo tuuladan joogay. Subaxnimadii xigtay dunida oo dhan waxay ku soo toostay maqalka warkan naxdinta leh. Wargeysyadii ugu waaweynaa warbaahinta ayaa waxaa isqabsaday cinwaanno u dhignaa diyaarad Maraykan ah oo ku dhacday Lockerbie. Maalmihii ugu horreeyey dhacdadan, dadku waxay u haysteen inay diyaaradda ku habsatay cillad farsamo ama khalad dhanka duuliyaha ka yimid, laakiin markii la soo aruuriyey haraagii diyaaradda, baarayaashu waxay ogaadeen wax ka duwan wixii ay dadku filayeen. Waxa dhacay ma ahayn shil. Maalmo yar kadib, tuuladii Lockerbie waxay isku beddeshay meel ay ku qulqulaan in ka badan 2000 oo askari, baarayaal iyo kooxo samata bixin ah. Inkastoo Lockerbie ay ahayd tuulo aad u yar oo nabdoon, haddana adduunku wuxuu si lama filaan ah u wajahay faldembiyeedkii ugu weynaa taariikhda. Bal qiyaas daawade, haraagii diyaaraddu wuxuu ku firiirsanaa deegaan baaxaddiisu la eg tahay 2000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Ma ahan baaxad waddo ama xitaa xaafad ku jaan go'an, balse waa masaaxo dal dhan la eg.
Markaska Altayba ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada waa xarun waxbarasho Islaamiya oo bixisa manhaj ku dhisan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, kuna salaysan fahamka madhabka Shaaficiga. Xaruntu waxay ujeedadeedu tahay in ardayda lagu baro akhrinta saxda ee Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa iyo fahamka asaasiyaadka culumta shareecada. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Toddobaadyadii xigay, baarayaashu waxay soo aruuriyeen in ka badan 4 milyan oo walxo, sawirro iyo caddaymo ah. Wax walba waxaa lagu shubay kombiyuutarro awood badan si loo dhiso qaabdhismeedkii diyaaradda, loona fahmo waxa dhabta ah ee dhacay. Markii ay dib u dhiseen diyaaraddii, waxaa u soo baxday natiijo argagax badan. Dalool ku yaala qaybta hore ee diyaaradda oo dhexroorkiisu yahay nus mitir ayay arkeen. Baarayaashu ilaa xilligan waxay u haysteen in waxa dhacay ay tahay cillad farsamo ama khalad duuliyaha dhankiisa ka yimid, laakiin markii ay arkeen daloolkan, gaar ahaan maadaama qaybta hore ee diyaaradda ay tahay halka lagu kaydiyo shandadaha rakaabka, xaaladdii way isbeddeshay. In la raadiyo shandadihii gubtay ayaa bilowday, waxaana u soo baxday in shandad qarax lagu qariyey ay sababtay musiibadan. Laakiin weli caddayntu ma ahan mid dhammaystiran. Biluhu way iskurayeen, baarayaashuna waxay bilaabeen inay rajo beelaan. Sirdoonkii Maraykanka iyo sirdoonkii Ingiriiskuba waxay shaqaynayeen habeen iyo maalin, iyagoon wax natiijo ah gaarin, ilaa uu mid ka mida baarayaashii helay wax aad u yar oo cabbir ahaan la eg ciddi. Maxay ahayd waxan uu helay? Waa qayb ka mid a qalabkii qarxay. Baaritaan kadib waxaa la ogaaday inuu yahay cad ka mid a qalabka loo yaqaan MST 13 ee lagu farsameeyo dalka Switzerland. Markan waxaa soo baxay sawirkii oo dhammaystiran. Wuxuu ahaa duulaan argagixiso oo laga shaqeeyey, shandad la qarxiyey iyo 270 qof oo aan waxba galabsan oo la dilay. Su'aashii ahayd maxaa dhacay waxay hadda isku beddeshay: yaa ka dambeeya weerarkan? Maxayse tahay sababta loo beegsanayo diyaarad rayid ah oo Maraykan leeyahay? Jawaabta su'aashan ma noqon mid sahlan. Waxay qaadatay ku dhowaad 13 sano oo baaritaan adag ah si loo helo cidda dhabta ah ee ka dambaysay. Bilowgii hore, farta waxaa lagu fiiqay dhowr dhinac. Dhinaca koowaad wuxuu ahaa Jabhadda Xoraynta Falastiiniyiinta. Dhinaca labaad waxay ahayd Iiraan, gaar ahaan Ilaalada Kacaanka, ururkii IRA ee ka dhisnaa dalka Ireland, iyo dhinaca ugu dambeeya oo ahaa hogaamiyihii Libiya ee xilligaas, Mucamar al Khadaafi. Aynu ka bilowno Jabhadda Xoraynta Falastiin. 70-meeyadii iyo 80-meeyadii waxay caan ku ahaayeen afduubashada iyo qarxinta diyaaradaha. Sannadkii 1970-kii waxay qarxiyeen diyaarad Switzerland laga leeyahay. Sidoo kale waxay isku dayeen qarxinta mid Australian ah, waxayna hal mar wada afduubeen afar diyaaradood. Waxay ku khasbeen inay ku degaan dhul lamadegaan ah oo dhaca Jordan, halkaas oo ay ku qafaasheen rakaabkii, diyaaradihiina ku qarxiyeen. Dhacdooyinkaas waxay horseedeen in xogaga Falastiiniyiinta laga saaro dalka Jordan, waxayna u guureen Lubnaan. Sidaa daraaddeed, markii dhacdadii Lockerbie ay dhacday, waxaa farta lagu fiiqayay kooxahan xorriyadoonka ah. Laakiin kadib baaritaanno qoto dheer, jabhaddii Falastiin oo laga saarayay tuhunka laba arrimood awgoodba. Arrinta koowaad oo ah inaan wax caddayn ah lagu hayn, iyo arrinta labaad oo ahayd in jabhaddan iyo kooxaha la midka ah haddii ay howlgal fuliyaan, markiiba ay sheegan jireen oo waxay baahin jireen inay iyagu ka dambeeyeen si ay dunida u maqashiyaan codkooda. Inay aamusaan markii ay sameeyeen fal sidan oo kale u weynna macquul maysan ahayn. Eedaysanaha labaad waxay ahayd Iiraan, gaar ahaan Ilaalada Kacaanka. Ma jirin wax caddayn ah oo Iiraan ku xiriirinayay kiiskan, oo waxay ahayd oo keliya mala awaal la xidhiira in Lockerbie uu ahaa argosi, maxaa yeelay musiibadan 5 bilood ka hor markab dagaal oo uu leeyahay Maraykanku ayaa si qalad ah u soo riday diyaarad rayid ah oo Iiraan ay lahayd, taasoo sababtay dhimashada 290 qof. Sirdoonkii Maraykanku waxay isdheheen waa argosi, balse markii dambe Iiraan waa laga saaray liiska eedaysanayaasha sababo la xidhiira caddayn la'aan. Eedaysanaha saddexaad wuxuu ahaa ururka IRA ee ka dagaalamayay dalka Ireland. 70-meeyadii iyo 80-meeyadii weeraradii jabhadda IRA ee ka dhacayay gudaha Ingiriiska waxay ahaayeen kuwo joogto ah, laakiin markii la baaray kiiskan waxaa la ogaaday in habka fulinta uusan ahayn midkii lagu yaqaanay jabhaddan, oo iyagu waxay caan ku ahaayeen qarxinta gawaadhida, hoteelada iyo xarumaha militariga. Sidoo kale way beeniyeen inay ku lug leeyihiin dhacdada Lockerbie, maadaama aysan caadadooda ahayn inay qarxiyaan diyaarad rayid ah oo aan lahayn bartilmaameed militari. Hadda saddexdii eedaysane ee ugu waaweynaa waa laga saaray liiska. Yaa soo hadhay? Waa nidaamkii Mucamar al Khadaafi. Khadaafi xilligaas wuxuu ahaa cadowga koowaad ee galbeedka. Waxaa jiray dhibaatooyin badan oo u dhexeeyey Libiya iyo Maraykanka.
Sida murankii badeed ee gacanka Sidra. Laakiin waxaa jiray hal dhacdo oo udubdhexaad u ahayd isku dhacaas, dhacdo dhacday 2 sana ka hor, gaar ahaan bishii Abriil 1986-dii. Waxaa qarax lagu weeraray goob lagu caweeyo oo ku taalay Berliin, lana odhan jiray La Bella Club, halkaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen ku dhowaad 230 qof oo intooda badan ahaa askar Maraykan ah. Sirdoonkii Maraykanka iyo Jarmalku waxay si deg deg ah farta ugu fiiqeen sirdoonka Libiya. Jawaab celintii Maraykanku maysan soo daahin. Isbuuc kadib waxay bilaabeen duqaymo xun oo ay ku garaaceen caasimaddii Libiya ee Tripoli iyo magaalada Bengazi. 66 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ayaa loo diray Libiya. Waa markii ugu horraysay oo Maraykanku uu duqeeyo dhul Carbeed oo aan ahayn Lubnaan. Khadaafi wuxuu sheegtay in gabadhiisii uu korsaday ay ku dhimatay duqayntaas. Aynu dib ugu soo noqonno qolkii baaritaanka ee Lockerbie. Maalinba maalinta ka dambaysa, tuhunku wuxuu si isa soo taraysa u dul hoganayay Mucamar al Khadaafi. Wuxuu ahaa ninka ugu geesisan uguna waalan ee ku dhiiran kara fal sidan u baaxad weyn, laakiin weli wax caddayn ah oo Khadaafi dhacdadan ku xidhaysa ma jirin, ka hor intaysan si kadis ah u soo bixin raadkii ugu horreeyey ee wax walba beddelay. Sannadkii 1989-kii, dhowr bilood kadib musiibadan, baarayaashu waxay gacanta ku dhigeen qaybo ka mid a shandadii uu qaraxu ku jiray. Waxaa boorsadan dhexdeeda ku jiray dhar gubtay. Qayb yar oo dharkan ka mid a waxay u ekeyd surwaal sumadiisa la yidhaahdo Yorki. Baaritaankii wuxuu ku hagaajiyey baarayaasha dukaan yar oo ku yaala jasiiradda Maalta oo u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga. Baarayaashii waxay u safreen Maalta. Markii ay dukaankii galeen, milkiilihii dukaanka ayaa u sheegay inay adag tahay inuu xasuusto macaamiishii wax ka iibsatay, laakiin fakar dheer kadib wuxuu u sheegay inuu horaantii Disembar u yimid nin u hadla ekaa sida Carabta. Wuxuu sheegay inuu iibsaday waxyaabo kala duwan si aan kala sooc lahayn, qiimana ma weydiin. Kadibna wuxuu ku darsaday waxyaabihii uu iibsanayey surwaalkii Yorkiga ahaa. Baarayaashii waxay ninkan ka heleen sharaxaad saxan oo ku aadan qaabka ugu ekaa ninkan: nin 40 jir ah, Carab ah, jirkiisu uu madow yahay, sidoo kalena leh timo badan oo madow. Kadib waxay sawireen sawir qiyaaseed. Sawirkan ma ahayn caddayn, laakiin wuxuu ahaa furaha ugu weyn ee kiiskan ibafurka u noqon doona. Sidoo kale, qalabkii qaraxa ahaa ee aynu soo sheegnay bilowga muuqaalka in laga helay haraadigii diyaaradda laguna sameeyey Switzerland. Sirdoonkii Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa u duulay dalka Switzerland. Markii ay shirkaddii weydiiyeen cidda ay ka iibisay qalabkan, waxay xaqiijisay inay ka iibiyeen ciidamada Liibiya. Intaa kuma ekaan ee mid ka mid a saraakiishii Maraykanka ayaa soo saaray sawirkii aynu sheegnay inuu u sawiray milkiilaha dukaankii ku yaalay Maalta. Kadibna waxay weydiiyeen shirkaddii, "Ninkan ma garanaysaan?" Qoladii Switzerlandeeska ahayd ayaa isla markiiba garatay ninkan, iyagoo sheegay inuu u eg yahay nin la yidhaahdo Cabdulbaasid Almiqraaxi oo dhowr jeer oo hore ay la tacaamuleen isagoo matalaya Libiya. Ninkan wuxuu ahaa madaxii amniga ee shirkadda duulimaadka Libiya, islamarkaana wuxuu ka tirsanaa sirdoonka Libiya. Baaritaankii xigay wuxuu xaqiijiyey in shandadii siday qaraxa ay ka timid Maalta, iyadoo keligeed ahna oo aysan cidna wadan la saaray diyaaraddii Pan Am ee ku dhacday Lockerbie. Xujadii way dhammaatay, eedaysanihiina wuu caddaaday. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, sidee macquul ku tahay boorso aysan cidna wadan in la saaro diyaarad? Jawaabtu waa mid sahlan, daawade. Xilligaas waa siddeetameeyadii. Sharciga duulimaadyadu wuxuu oggolaa in shandadaha diyaaradaha lagu qaado iyadoo qofkii lahaa uusan la socon. Laakiin dhacdada Lockerbie kadib adduunku wuu isbedelay. Haddii maanta aad tagto garoon kasta oo ku yaala dunida, waxaad maqli doontaa digniino joogto ah oo ku saabsan inaan cidlo looga tegin shandadaha. Shandadii la arko iyadoo meel cidlo ah taalana, howlwadeennada amniga ee ayroboorku ay la wareegayaan. Sharciyadaas adag ee adduunka oo dhan ka dhaqan galay waxay ka dhasheen dhacdadii Lockerbie. Baaritaankii muddada 3da sano ah socday wuxuu xaqiijiyey in Cabdibaasid Almiqraaxi, oo ahaa madaxa amniga ee shirkaddii duulimaadyada Libiya, uu u adeegsaday xilkiisa si ay ugu suuro gasho inuu shandad qarax ku jiro uu u soo dhoofiyo garoonka Maalta, isagoo gacan ka helaya nin kale oo la odhan jiray Al Amiin Khaliifa Faxayma, oo ahaa madaxii shirkadda duulimaadyada Libiya u joogay ayraboorka Maalta. Nimankan ayaa shandadda ku sii daray diyaarad ka duulaysay Maalta una socotay Frankfurt, halkaasna waxay uga sii gudubtay diyaaraddii Pan Am oo ahayd diyaaradda soo dhacday. 14-kii Nofembar 1991-kii ayaa si rasmi ah dacwad lagu soo ogay Almiqraaxi iyo ninkii kale ee la odhan jiray Faxayma. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa dalbaday in Libiya ay u soo gacan geliso raggaas, laakiin Khadaafi wuu diiday. Xaaladdii cirka ayay isku shareertay. Bishii Abriil 1992-dii, Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa saaray Libiya cunaqabateenno dhowr ah. Duulimaadyadii aadayey dalkan waa la mamnuucay, hubkii waa laga joojiyey in laga iibiyo.
Dhaqaalaheediina cunaqabateenno ayaa lagu soo rogay. Sidaas ayay Liibiya ku noqotay dal dhaqaale ahaan iyo duulimaad ahaanba go'doon ah. 10 sano oo cadaadis ah kadib iyo dhexdhexaadin ay sameeyeen waddamo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Koonfur Afrika, Khadaafi ayaa ugu dambayn aqbalay inuu dhiibo eedaysanayaasha, isagoo shardi ka dhigay in lagu maxkamadeeyo dal dhexdhexaad ah. Holland ayaa loo doortay goobta maxkamadda. Maxkamaddu waxay socotay bilooyin, waxaana la keenay in ka badan 230 markhaati. Ugu dambayn, 31-kii Janaayo 2001-dii ayaa lagu dhawaaqay xukunkii. Almiqraaxi waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Ninkii kale ee la odhanayay Amiin Faxayma isaga waa la sii daayey oo waa lagu waayey wax caddayn ah oo ku filan si lagu rido xukun. Sannadkii 2003-dii Liibiya waxay qaaday tallaabadii ugu dambaysay. Waxay si rasmi ah u qiratay mas-uuliyaddii Lockerbie, waxayna bixisay magdhow gaaraya 2.7 bilyan oo dollar, iyadoo qoys kasta oo ka mid a qoysaskii ay dhacdadan ku dhacday la siiyey 10 milyan oo dollar. Sannadkii 2009-kii Cabdulbaasid Almiqraaxi ayaa la sii daayey sababo bini'aadannimo daraaddeed, oo waxaa ku dhacay xanuunka kansarka. Waxaa lagu soo dhoweeyey Liibiya sida geesi qaran. 3 sano kadibna, gaar ahaan 2012-kii, wuu dhintay. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidiin.